Markaan isku dayo dee 60kii, 1960kii.
Yes, way jirtaa, dhegeysaa. Toqoshi, Saylac, Ceel Sheekh.
Ceel Sheekh.
Lughaya.
Waxaa la aasaasay wakhtigiina Cigaal. Daydkii baanan hayne.
Goorma ayaa la aasaasay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland?
Kolley taariikhda ma qoro, laakiinse waxaan ku qiyaasaya inay ahayd ilaa 93kii meelaha, xilligii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la asaasay, xilliyadaasi ku qiyaasnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, halka aad naga daawanaysaan waa TSTV, waa barnaamijkeeni ra'yiga dadweynaha. Maanta waxaanu dadka weydiin doonaa su'aalo, su'aalahaasoo bal ku saabsan dalkeena Somaliland. Waa tahay, haddaba barnaamijku inoo bilaabmayaa, soo dhowaada. Waayahay, su-aasha iminka ayaan weydiin doonaa daawadahan. Su-aasha marka hore magacaagaad ku bilaabaysaa, marka xigana waxaad sheegaysaa 10 magaalo xeebeed oo ku yaalla Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mawlid Axmed Jibriil. Haddii aad tidhi 10 magaalo xeebeed oo Somaliland ku yaalla tiri: Lowya Caddo, Toqoshi.
Toqoshi ah.
Yes, way jirtaa, dhegeysaa. Toqoshi, Saylac, Ceel Sheekh.
Ceel Sheekh.
Lughaya.
Lughaya.
Bullaxaar.
Bullaxaar.
Berbera.
Berbera.
Ceel Gerde.
Ceel Garde.
Allahuma salli, Maydh.
Maydh.
Xiis.
Xiis.
Laasqoray.
Laasqoray. 11 baad ka dhigtay. Waa tahay, waad mahadsan tahay aad iyo aad. Soo dhawow. Bartanka ka jirna barnaamijkeena ra'yiga dadweynaha. Su-aaluhu waa ay soconayaan. Su-aal baan doonaya maanta lagu weydiiyo. Su-aasha waxa weeyaan, adiga abtiga, hooyadaa walaalkeed, aabbahaa seedigii, imise kaboodo, imise beer bay xidhaan? Marka horena magacaagaad ku bilaabaysaa.
Waan dhowey walaal, magacaygu waa Dayib Cabdi Muuse. Haddaan su-aashaas ku dayo, de waa laba un.
Laba?
Haa.
Laba kabood macnaha?
Haa.
Aad iyo aad, macnaha beer un.
Beer.
Saxbi, waad ku mahadsan tahay saaxibi. Soo dhawow saaxibi. Waayahay daawadayaal, su-aalaha barnaamijkeenii waxa weeyaan ra'yiga dadweynaha ood ka daawan jirteen TV-gan TSTV. Waxaanu idin leenahay aad iyo aad baa umahadsantihiin sida wanaagsan aad noogu xilan tihiin, si aad ula socotaan barnaamijka, si aad waqtigiina qaaliga ah aad noogu hurtaan. Waad ku mahadsantihiin. Su-aaluhu way soconayaan, waa la isweydiinayaa. Waayahay daawadayaal, su-aasha xigtaan imka weydiinaa. Su-aashu waxay ku leedahay, goorma ayaa la aasaasay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland? Adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Wallaahi halkaasni su-aasha waxaan su-aasha bal haddaan iskuma dayi karaa, maadi bedeli su-aasha?
May, isku day, maskaxda la rabaa in laga shaqaysiiyo.
Su-aasha goorta la aasaasay ciidanka qaranka?
Aa.
Wallaahi ma garanaya wallahi su-aasha haddaan isku dayo.
Waad mahadsan tahay. Su-aasha ilaa inta laga jawaabay way taagnaanaysaa. Haddii la sheego ayuunbaa la bedeli karaa. Ee adigu bal taariikh isku day, maxay tahay aad is leedahay wey.
Aad u dhowr taariikhii sheeg bal, taariikhda aan.
Matala kasoo qaad 95kii, 99kii, 90, maxay tahay, 6kii, taariikh sheeg.
Ilaa aan waxaan oran karayaa 99kii meelaha.
Waad mahadsan tahay, maad galan aad iyo aad. Bal waa laga faa'iidaysanaya baan jeclahay. Haye walaal, soo dhawow, soo dhaweyna. Waayahay daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeen ra'yiga dadweynaha. Su-aasha weli waa ay socotaa. Su-aashu waxay ku leedahay, goorma ayaa la aasaasay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland? Adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Maxaa tiri? Goormaa la asaasay ciidanka mise waddanka?
Maya, ciidanka.
Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland soo maaha?
Aa.
Waxaa la aasaasay, markaan isku dayo dee 60kii, 1960kii.
60kii, okay, waayahay. Maxay tahay, 1960 baa la aasaasay ayaa ciidamada militariga Somaliland la aasaasay, saasaas leedahay. Waa tahay, waad mahadsan tahay, laakiin maad garanin. Aad iyo aad iyo aad. 1960 dee maxay tahay lama aasaasin. Taariikhda haddii la sheegana waa la arkay, haddii aan la sheegin hoostaan kusoo qorayna. Su-aal kale, waayahay, ka faa'iidaysi bay soo maha. Waayahay, goorma ahay, goorma ayaa maxay ahaatay la isku raacay in Jamhuuriyadda Somaliland la samaysto oo xorriyaddii dib loo markii lala soo noqday kadib? Taariikhdu goorma ahayd markii loo wada fadhiistay in dowlad loo dhamaystiran yahay Somalilandna la sameeyo?
Ma markii dee xornimada kadib aad sheegaysaa?
Haa.
Taasi waxay ahayd 1900 iyo
1900 iyo
91-kii dee.
Very good. Aad iyo aad waad mahadsan tahay, aad iyo aad, aad iyo aad sax weeyaan, waad mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, barnaamijka ra'yiga dadweynaha weeyaan. Halka aad naga daawanaysaan waa TSTV. Waxaanu idin leenahay meel kasta daafaad dunida ku joogtaan, guryihiina, baabuurtiina, xaafadihiina, meel kasta luuqyada haddaad fadhidaan, halkaad nagala socotaan, waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iyo commentiga aad u bixinaysaanna. Aad iyo aad iyo aad baanu idin leenahay soo dhawaada, howla soo socdaa, kala fadhiista. Waayahay, maxay tahay, su-aaluhu way soconayaan, ma joogsanayaan, dadka waa la weydiinaya, jawaabuhuna way soconayaan. Waayahay daawadayaal, barnaamijka baynu ku guda jirnaa ra'yiga dadweynaha. Su-aashii maxay tahay waa diyaar, balse daawadaha xigaan weydiin doonaa. Marka hore magacaaga adigoo ku bilaabaya, waxaa lagu weydiinayaa goorma ayaa la aasaasay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Sidiiq Ismaaciil Maxmed, ku magac dheer Sidiiq Dhamme. Haddaan isku dayo taariikhda ciidanka la asaasay Jamhuuriyadda Somaliland, waxay noqonaysaa 1982-kii.
1982. Waa ka xumahay, waad soo dhaweysaa, laakiin aad iyo aad Sidiiq waad soo dhaweysaa, aad iyo aad. Waayahay, su-aashu waxay leedahay goorma ayaa la aasaasay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, taariikhdee?
Waxaa la aasaasay wakhtigiina Cigaal, daydkii baanan hayne, qaramayntii iyo midayntii shaqaalahaba markaasaa la aasaasay. Waxaa ka horreeyey labadii sannadood ee SNM-ta ee Cabdiraxmaan Tuur. Markaa wadinkii beelayo reere wax ku qaybsaday. Weli sidii baa beelaha iyo reeraha wax lagu qaybsadaa. Mujaahid walba u soo naafoobay ama u dhintay ama xayida, reerkoodii iyo beeshoodii unbuu daba jiitamayaa, nafu ku hayaa ma jirto. Dee markaa waxaan doonaya inaan xukuumadda u cawdo, bal si dhakhtaruun la igu diro. Lacag bay doonayaan qaareen, lacag ma rabe, dhakhtar baan u baahanahay.
Ka adiga mujaahid ahaan.
Markaa xabad baa xidhinyaha wax iga yeeshay, xidhinyaan ka kaajaya. Maalin horena waan u cawday xukuumadda talada haysa. Dee dhaawacan la qaadayo Tukriga, Bakistan iyo Hindiyaba la geynayo in laygu daraan doonayaa oo ile waddankan u naafoobeye.
Sax waay.
Markaa
Su-aasha laakiin ma jawaabtii laakiin maad garan.
Jawaabtii
Mujaahid, maye xilligaa in Cigaal way ahayd, laakiin taariikhdii baan haynin. Waxaan filayaa in cabashadaada in dowladda halkaa ka arki doonto, Ilaahayna ha ku gargaaro insha Allah bidnillahi kariim. Dee cabashadaada waa laga soo jawaabi doonaa. Daawadahan xiga, marka hore magacaaga adigoo ku bilaabaya, su-aasha waxay ku leedahay goorma ayaa la aasaasay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, taariikhdu xilligay ahayd?
Bismillah, kolley taariikhda ma qoro, laakiinse waxaan ku qiyaasaya inay ahayd ilaa 93-kii meelaha, xilligii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la asaasay, xilliyadaasay ku qiyaasnay.
Sax, waa yahay, xilliyadaasay ahayd bay kula tahay, soo maaha?
Saasay.
Sax, waad saxan tahay, aad iyo aad waad mahadsan tahay, su-aashana waad ka jawaabtay, waa kuka. Laakiin bulshada maxaad kula talin lahayd ka ra'yi ahaan, ka maxaa tahay waad kula dardaarmi lahayd?
Adu kolley bulshada waxyaalaha loo gudbinayaa, dee kolley dadku aragtidoodu way kala duwan tahay. Markaa wax laga yaabaa qofba inuu nooc u fikirayo. Laakiinse horta waxyaalahan anu dadka aan u gudbin lahaa waxaa ka mid ah inay amnigooda ilaashadaan. Waxyaalo badan gees waxaan ku noolahay, waxyaalo badan ka jira, dhibaato badan ka jirto. Marka inay amnigooda iyo haddii Alla kuu roon yahay wadajirkooda iyo waxyaalaha noocaas ilaashadaan. Waxyaalaha dadka inta badan kala fogeeya, propagandada iyo waxyaalaha warbaahinta faraha badan ee waxyaalaha badan ka warranta, inaan dhegeysigooda waxba aan sidaas loo sii batan. Way amniga ilaashadaan. Muhiimaddu waa in amniga waxyaalahaas ma insha Allah fari lahaa, inahaas ma fari lahaa.
Insha Allah. Waayahay, daawadaasi waa mahadsan yahay. Waa isagoo la dardaarmaya bulshada, waxa uu yidhi dee macnaha wanaagga iyo sharafta iyo sumcadda waa wax wanaagsan ee wadajirkiina iyo qarannimadiinana ilaashada. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, su-aashiina waad ka jawaabtay.
Sax wey.
Wacalaykum salaam sheekh.